Aada bay u mahadsan yihiin. Dowladda Faransiiska ayaa la sheegayaa in lix ka mid ah muwaadiniinta haysta dhalashada dalkaasi Faransiiska ay ka xayuubisay amaba ay ka qaaday, kadib markii lagu eedeeyey dadkani inay usii socdaalayeen dalka Syria, halkaasi oo looga shakiyey inay ku biirayeen kooxaha Islaamiyiinta ISIL ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Syria. Dowladda Faransiiska ayaa tallaabadani lagu sheegay inay tahay mid ay kaga hortegayso kooxaha markaasi ku biiraya kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalalka Syria iyo Ciraaq, iyadoo la sheegay in sharcigan uu yahay mid dhowaan dowladda Faransiiska ay ku biirisay sharcigii hore ee markaasi dib dhalashada loogula noqonayo dadka muwaadiniinta ah heysta dhalashada Faransiiska. Ra-isul wasaaraha dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay in 60 qof looga shakiyey inay ku biirayeen kooxaha Islaamiyiinta ISIL, sidaa darteed dowladdu ay go-aansatay in dhalashadii ay siisay ay dib ugula laabato. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in 1400 oo qof oo la aaminsan yahay inay haystaan dhalashada Faransiiska looga shakisan yahay in markaasi ay ku biireen kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalalka Syria iyo Ciraaq. 40 ka mid ah dadka markaasi haysta dhalashada Faransiiska ayaa iyagoo la sheegaya inuu ku socdo baaritaano la xiriira, haddii ay ku caddaatana waxaa suurtagal ah in laga qaado dhalashada dalkaasi Faransiiska oo ay haystaan. 60 qof ayaa la sheegay in markaasi dowladda maalmihii u dambeeyey ay baaritaano ay ku waday, iyadoo markii dambena la sheegay in dowladdu ay xaqiijisay in kooxaha ay doonayeen inay ku biiraan kooxaha Islaamiyiinta ee dalkaasi Syria. Warka caalamka oo khiyaarteena daawanaysa ay aad kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada London waa naga intaa. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, hadduu Ebraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.